Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada lagu wada inay ka qarsanto deegaankaasi sanada 2019 ayaa gaadhay deegaanka Burtinle. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Jaamac Cali Jaamac.
Annagoo talaadu naga caride cayd la soo wey icaata iyo weyde ay cirifka notal marunbaa cashigu ka kaca cirir ku horay cusha weelka caanaha ku shuba catadana reeba wuxodeeya Cali Xaaji weyn oo cuntamaya. Ceebnimaan lahayn baa tahay ciriqna lahayn, caqli iyo cilmiba waad qabtaa ciniqna ku dheer. Caliyow soo dhowow maanta waa ku calmanaynaya.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland 2019 oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Bacaadweyn iyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasi oo aanay u kala harin shacabka ku dhaqan deegaamadaasi. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa kasoo boqolay deegaanadaasi una soo boqolay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Markii uu soo gaadhay afaafka koonfureed ee degmadaasi waxa uu la kulmay shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle oo aan u kala harin una soo dhaweeyey si diiran. Markii uu soo gaadhay ayaa waxa uu salaan la dhex qaaday dadkii kusoo dhaweeyay afaafka koonfureed ee degmada Buurtinle. Salaan kadib waxaa musharaxa loo soo gudbiyey gudaha degmada Buurtinle, waxaana uu kala hadlay afaafka hore ee Hotel Alxarameyn shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee kasoo qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Ugu horreyntii qaar ka mid ah nabadoonada degmada Buurtinle ayaa kusoo dhaweeyey musharaxa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow soo dhoweynta Buurtinle oo aad arkayso aan lagu tilmaamayn. Ku soo dhowow muraadkaad doonaysa oo khayr ah. Ku soo dhowow madaxweyne aad u socotid inshaa Allah.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo kula hadlayay afaafka Hotel Alxarameyn shacabkii kusoo dhaweeyey degmada Buurtinle ayaa u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa bulshada Buurtinle dhammaanteed sida miisaanka leh oo mugga leh oo quruxda leh oo gobonnimada leh oo aad maanta noogu soo dhowaysay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Buurtinle. Buurtinle waxaan leeyahay guul, Buurtinle waxaan leeyahay guul. Puntland waxay u baahan tahay dad u hagarbaxa, waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay hoggaamin, waxay u baahan tahay khayraadkeeda in loo soo saaro, waxay u baahan tahay dadkii ka soo shaqeeyey ee halkaas soo gaarsiiyey in loo mahadnaqo, intii dhimatay in loo duceeyo, inta nool cimrigooda Ilaahay inuu dheereeyo loogu duceeyo. Wax weyn oo wanaagsan oo gobonnimaday qabteen, innagana waa noo qabteen, Soomaalina waa u qabteen. Puntland waa meeshii Soomaaliya laga taageeray, dib looga soo dhisay, Villa Soomaaliya calankii Soomaaliya laga taagay, madaxdii Puntland ay madax ka noqotay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowrka Puntland ay cayaartay oo taariikhda Soomaaliya galay ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay Puntland oo nabad ah waa Soomaaliya oo nabad ah. Waxaan doonaynaa Soomaali mid ah, waxaan rabnaa Puntland mid ah, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa dhaqaale abuur, waxaan rabnaa dhallinyarada inaan u hiilinno, waxaan rabnaa hooyooyinka inaan u hiilinno, bahda waxbarashada inaan u hiilinno, dhaqaalaha iyo ganacsiga inaan u hiilinno, ciidamada iyo amniga inaan u hiilinno, hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka dalka inaan u hiilinno, gabdhaha iyo dumarka iyo hooyooyinka inaan u hiilinno. Puntland way awooddaa inay kaalinteeda ka soo baxdo. Ma dhici karto 20 sano ka bacdi qofka dhaawaca dibadda in loola cararo, ardaygii jaamacadda ka baxay inuu shaqo waayo, baddii iyo barrigii inaan ka shaqaysan weyno. Waxaa ballanteennu tahay Puntland oo horseeda. Buurtinle maxaad tidhahdeen?
Jaamac Cali Jaamac, Somali Cable, magaalada Buurtinle.